Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye.
Maalinta intaasi dhammaato, ballanta Kulmiye waa sidaa. Wuxuu ku caanbaxay xisbigii waxqabadka ayuu ku caanbaxay xisbiga Kulmiye. Wuxuu ku caanbaxay xisbigii dhallinyarada. Wuxuu ku caanbaxay xisbigii doorka haweenka. Waad ogtihiin dhallinyaradii jaamicadaha ka baxday maanta, inamadii yaryara ee jaamicadaha ka baxay dhallinyarta ahaa ayaa maanta wasiiraa oo agaasimayaala oo maareeyayaala oo guddoomiyayaala oo dalka u taliya. Waa xukuumaddii ugu miisaanka badnayd dhinaca haweenka. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haysa wasaaraddii ugu qaalisanayd bay haysaa. Waxay soo qabatay wasaaraddii ugu mableeji badnayd ee waxbarashada. Waa ahmiyadda u haya haweenka weeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada reer Baki iyo deegaankan aadka u ballaadhan, sida wanaagsan ee aad degmada Baki aad isku abaabusheen ka xisbi ahaan. Dadku waxaa lagu kala doortaa xisbiyada jira waxqabadka iyo dantiina. Xisbi waa la sheegay dadkii halkan ka hadlayey ee iskaashatooyinka lahaa ee waaxaha, maxaanku dhahdaa, dhinacyada biyaha ahaa, afkoogay ka qireen degmadan wixii laga qabtay. Waxaan rabnaa waxqabadkaasi inuu sii socdo, maadaama la soo tijaabiyey waxqabadkaasi inuu sii soconayana shakiinigama jiro. Degmadan wixii laga qabtay maanta afarta dhisme ee ugu waaweyn ee degmadan ka jira waxay nii dhisay xukuumaddan xisbiga Kulmiye. Maadaama laynii dhisay, haddaba waxaan ka filaynaa wax ka sii waaweyn iyo jidad ka fiican kuwa aynu maanta haysanno.
Sabix horta haddaad taqaana, waa ninkii wuxuu gacanta u soo taagay Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Waxaa kaluu gacanta u soo taagay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Saaxil ka soo jeeda. Waxaa kaluu gacanta u soo taagay Daahir Rayaale Kaahin oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxa kaluu gacanta u soo taagay xukuumadda maanta joogta, Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo yuu gacanta u soo taagay. Ninkaasi intaasoo madaxweyne gacanta u soo taagay fartiisa ku soo doortay, xaq ma u leeyahay?
Waa laydiin sheegay waxqabadkii xisbigu, waa laydiin sheegay waddooyinka iyo hababka uu inoo soo sameeyey isgaadhsiinta. Waxa weeyaan haddeer waxaa daawaha u saaran, sida laydiin sheegay, sidii uu wax soo saarka beeraha ee gobol degmada Baki uu xisbigu u gaadhsiin lahaa deegaanada sida Boorame iyo maaragtay waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waayo maanta haddii aan waddooyinka iyo jidadkeena aan laynoo hagaajin oo khudradda ka soo baxda aynan si dhib yar ku tegin Boorame ama gobollada degmooyinka kale ee gobolka intiisa kale, dee waxaa suuqii nagala baxaya ta ka timaadii Addis Ababa. Ogtihiin qiimaha ay ka taagan tahay maanta maaragtay suuqa Boorame.
Qiimaha ay ka taagan tahay suuqa Boran waa qiimo jaban oo ka jabanta Baki bay ka taagan tahay. Maxaa keenay taa? Waddo xumo ayaa keentay inay
Waxaa laynoo diray innagoo degmada Bakiya berigii dhawa toddobaadka awal waxaa la daawanaya 7dii sano waxqabadkooda. Degmada Baki number 1 bay soo baxday, 340 mashruuc baa ka fulay tuulooyinkeeda iyo xarunteeda oo beeraha iyo u badan biyaha. Sidaa darteed waxaa laynoogu ballan qaaday innagoo degmo wax soo saara in jidadka inagu xidho suuqyada aan wuxuu iibgeyno in laynoo sameeyo, sida Jabuuti oo kale, Boorama in laynagu xidho laamiga laga dhigo. Waa ballan xisbiga Kulmiya qaaday. Saa darteed codkeennu waxaan leh xisbiga Kulmiya soo maaha, waan siinaynaa. Waa inoo ballan wey 13-ka bisha oo Isniina haddii la yidhaah oo la kala baxayo.
Halkan maanta isu soo baxeennani wuxuu daaran yahay waa xisbiga Kulmiye, waa tartankii xisbiyada, waa doorashadii iyo diyaargarowgeedii xisbiga Kulmiye. Haddaan in yar ka idhaahdo, xisbiga Kulmiye wuu soo shaqeeyey, xukuumaddiisaa soo shaqaysa 7 sano. Wixii hadda muxuu ah uu qabtayna halkan Baki, degmada Baki, wixii uu ka qabtayna horaa muxuuha raggii iga horreeyey ay muxuuha u tilmaameen, muxuuha u sheeg sheegeen, muxuuha wax badannana way soo socdaan. Waxaan uga jeedaa murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaan innagu diyaar u nahay inaan codka siino, soo ma aha? Waxay halkaa ka qaadayaan waxqabadka hore ee la sheegayey ama muxuuha la tiriyey ayay halkaa ka qaadi doonaan haddaan codkeenna siino weeye, haddaan soo saarno weeye. Sidaas baan muxuuha ku talagelaynaa. Aan soo saarno, sooma soo saarno? Waan soo saaraynaa. Waxay noo ballana nin walba kaadhkiisii inuu diyaarsado maalinta codka, in muxuu ahaa aynu codkeenna isugu geyno iyo cududeennaba xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qorrax baad taagan tihiin, goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxa weeye maanta muxuu ahaa dabbaaldegeennan iyo isu soo baxeennani runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadka muxuu ahaa dhallinyarta iyo haweenka iyo odayaasha muxuu ahaa qorraxda inta badan taagnaa. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u bogaadinayaa, aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana codka iyo cududeennaba Kulmiye, soo ma aha? Xisbiga Kulmiya inoo ballana.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada qoryaho qorayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo.
40kii sannadood ee Ruqi ay soo jirtay inta Kulmiya ka qabtay lagama qabanin. Ruqi waxay heshay biyo ayna weligeed helin bay heshay. Ruqi waxay heshay biyihii oo maanta la wado, caafimaadkii bay haysaa, sekondarigii bay haysaa, iskuulkii bay haysaa, beerihii bay haysaa, biyihii tallaabeen. Intaa waxa dheer wasiir ma helin maantoo tahay Ruqi. Waa maalintii koowaad ee wasiirree Ruqiya la magacaabay. Haddaad maanta ka faa'iidaysan weydi, waa nasiibkii Ruqiyey. Waxaanu soo dhawaynayaa.
27 sannadood bay Somaliland jirtay. 27-kaa sannadood waxaa soo maray madaxweyne laynoo tirinayo Awdala. 7da sannadood ee Kulmiye ayaynu dareennay inagu dawladnimo.
Qorigaa degtaa ina gooyey 7daa sannadood baynu seexan. Wuxuu joojiyey dhiiggii daadanayay oo madaxweynihii ugu sarreeyey Somaliland ee laynoo tiriyey uu joojin kari waayey ayuu isagu maalintii joojiyey. Abaalgudkeennu muxuu yahay markaa?
Ku soo dhowaynayaa maasadii aan ugu talagalay madaxweynaha wakhtiga cusub Muuse Biixi Cabdi. Leeyahay madaxweyne xalaala oo xalaalmaal abidkii oo waalidkiisu yaraan ducada ugu xambaarshay, xaakim baa nagu deeqee, annana waan xamdinee. Somaliland xasishee xariirow ina Biixiyow xidigaagu ha nuuro. Ku-xigeenkiisa Ilciyow, xukunkaaga wanaagsani xubbigaygiiyo laabta xusuus buu ku abuuree. Somaliland xasishee xidigeennu ha nuuro. Komishankayga xalaashiiyo xeerbeegtiga odayaasha iyo dhammaan xubnaha gudanaya xilkooda u xaqaan maanta sugayn ixtiraaf weeye xalaale xaakinkiina abuuray xaggiisa inaga siiyo. Waxaan leeyahay xusbiga waxaan ku matalayaa roob daruurtu dhulka daruur ka soo kacday dalka koonihiisa Salal kuna joogsatay Saylac, sida ay daruurtu dhulka u masaysa inuu xusbigu u maseeyo. Gabayga waxaa la yidhahdaa Dal Maseeye. Sida roob bidhii subax buuraha waqooyi iyo badda kaaga soo kacay, wuxuu soo boqoolaba fadka baal ka soo guray, buu madow samada dhigay barqadii markay tahay Burco iyo Sanaag Bari iyo buurtii Daalad hawdkii ballaadhaa dhibicuu bariisaday. Mar labaad bishaariya soo celiyey baaqoo beeraha Wajaaliyo Boorama dhexdeed iyo Gebilay ku baaho ku ballaadha Arabsiya ayaa dhiiro bilax tahay ee xusbigii bilnaayo cadowgaaga boqorkii ha ku dumiya buur weyn. Xusbigii bilnaayo barakada lahaayoo bulshada ay jecleeda cadowgaaga boqorkii ha ku dumiya buur weyn.
Nasiibkaya weeyi maalinba nin baa taliya dee awr baa dhaamiya. Haddaan nahay odayaashiinnii dhaqanka ahaa, waxaannu u saaminay bulshada Somaliland, bulshada reer Awdal, kuwa reer Baki iyo kuwa reer Ruqiba, Kulmiyaan u saaminay, Kulmiyaan ugu sahan tagnay. Waxaan nahay kuwa dabka idinku jira, kuwa kiina gaajoonaya garanaya, kuwiina dembiga gala garanaya, kuwa soo faqaya, kuwa maxkamadaha idiin jooga, kuwa saldhigyada idiin jooga, kuwa noloshiina oo qaaraanka idinka ururinayaa nahay. Haddaan nahayna sahan baan idinku maqan nahay. Sahankiina waxaan dhignay Kulmiye. Codka Kulmiye ha la siiyo, codka Kulmiye ha la siiyo. Waxaa kaloon idinku darayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, oday waliba reerkiisa u dardaarmaa markuu ka tegayo ama marka uu sakaraadku hayo wuu u dardaarmaa. Wuxuu ugu dardaarmay oo lixda gobol ku marayaa iminka socdaal ugu jiraa in Kulmiyo codka la siiyo.
Way sheegeen cuqaashu, waxaad tihiin dadkii halkan hubka sitay, ilaa maanta hubbaad sidataan. Hubka waxaa dhigay markuu Siinaa yimid. Dadku waxay idhaahaan ninkan wuxuu nalayn jiray, cadowuu ahaa. Ma u malaynaysaa nin madaxweyne noqday ayuu helin doona horta? Ma kursigiisu baabiin? Kursigiisa baabiin maayo. Qoryaha iminka qoryaha waan dhignoole, rasaastaynu ka guri soo garmaysaa. Saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, sow xisbiga Kulmiye uma footaynaysaan? Sow dhammaantiin sidaa kuma ayidsaydiin? Waad ka fiirsateen, waad aragteen, waad fahanteen.
Taageerada xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane wasiir, sida la soo sheegay, 27 sano Somaliland jirtay. 27-kaa sano, toddobada 20-kii sano hore malqaacad muddo looma daalin deegaankana joogno. 7-daas sano waxaa ka qabsoomay waa la tirinoo waxay ku jirtay degmada marka mashaariicda maanta la sheegay way ku jirtay. Waxaa ku jira yani kanaalada biyuhu maraan ee beeraha laga waraabiyo oo yani la dhisay, jagdhaamka dooxa kala gooyo oo yani aan Somaliland ba ka dhisnayn, dugsiga sekondariga, caafimaadka, biyo socda iyo mashaariic badan oo kale yani la qabtay, sida iskuulka hoose dhex oo la dhisay. Sida dadka waxaanu ku dhigaanaa war dad yani xisbiga Kulmiye waa xisbigii midnimada ama waxqabadka. Marka waxaa leeyahay, war Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysato. Codkana waxa weeye waxaan isagaan u soo baxnay codkana.
Soo siina maaha, waa in codka siina. Waxa weeye rajadeennaaba ku xidhan, waayo markaan maanta nahay 27 sano, 7-daa sano iyo 20-kii sano, 20 7-daa sano 14 jeer ku laama miisaankoodu waxqabadkood soo maaha. Sida la sheegay, anigu waan sheegay shaban xisbiga Kulmiye ku biirayay lix qodob, tii lixda qodob baan sheegaa oo meel igu qoran. Waxaan xisbiga Kulmiye cadaab soo socotaa maqla markuu tartamay dadka waxaa qoran waa hor iibsada balaa ay nagu soo socotee. Wuxuu shan qodob la wuxuu ku galay ololihii doorashada. Shan qodobkaa nabaddu wuxuu ahaa ka lixaad. Maalintuu kursiga qabsaday nabadii baa dhalatay oo dadku u seexday. Taasi qodobka koowaad buu noqday. Qodobka labaad wuxuu ahaa, war wuxuu yidhi shaqaalaha iyo ciidamada waxaa mushaarka ula bilaabaya. Wuu rumeeyey. Dugsiyada hoose dhexe bilaash baa ka dhigi wuu rumeeyey. Gobollada bari lacagta Somaliland waan gaarsiin buna ugu rumeeyey. Wuxuu yidhi adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale sare u qaadi oo wax walba uu dhisay. Darajada ciidamada bixin buna ugu bixiyey. Lixdaa qodob markaa arkay, 7 cisho markaa xildhibaan anas iyo beeri xisbiga Kulmiye. Cidina iguma dudarin, cidina iguma qasbin, lacagna iguma siin, aniga mabdi'iyan baan u qaatay xisbiga mabdi'iyan. Lixdaa qodobna wallahi warqad bay ku qorayen. So wallahi dibana wallahi warqad bay ku qorayen. Lixda qodobna waa qoray. Sidaa darteed waxaa weeye waa kaana waxqabadkiisa iyo dhaqankiisa ayaan codka siinanaa oo Kulmiye ah. Soo sidaa ma aha?
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacbiga reer Ruqi ee muxuu ahaa yani yar iyo weyn isugu soo baxay inay codkooga iyo taageeradooda la garab joogsadaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye mahaddaa waad leedihiin. In yar baan ku noqonayaa, intaasina waa iftiimin. Waxaan iftiiminayaa doorashada iyo maalinta inagu soo socotee 13-ka Nofembar. Waxa weye kaadhkiinu, nin walbaba kaadhkaagii meel dhow ha kuu yaal, hayaanu kaa qaldamin, meel qaladana iyunu kaaga dhicin. Maxaad xisbiga Kulmiye u dooranaysaa haddii la yidhaa? Dantayadaa ku jirta wey, dantayadaa ku jirta. Sidaasaanu u dooranaynaa xisbiga Kulmiye, isagaanu codka siinaynaa. Soo ma siinayno? Waxaan codka siinaynaa murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashax ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaan codka siinaynaa. Waxaan u siinaynaana waxa weeye waxaan ku heshiinay iyo sidaan isku nahay iyo oodeenna isku taalla iyo sidaan isku dhallay iyo sidaan isugu laaqannahay. Muxuu ahaa dee maanta baynu helaynaa muxuu ahaa nin ooda inagu xigto oo muxuu ahaa madaxweyne u sharaxan, soo ma aha? Sidaasaan codka ku siinaynaa. Codkeenna waxaa loo baahan yahay inuu muuqdo. Muxuu u muuqanayaa? Wuxuu u muuqanayaa waxa weeye khayraadka dalka iyo maamulka dalka codkaaga aad bixiso ayaa kuu haya. Inaad qaybtiisa hesho codkaagaa kuu haya. Haa, marka codkaagu muxuu ahaa weynaado, dee waxaad helaysaana wuu weynaanayaa. Markuu codkaagu yaraadana waxaad helaysaa wuu yaraanayaa. Shaki kuma jiro inuu xisbiga Kulmiye soo baxay insha Allahu tacaala. Intaas shaki kuma jiro inuu xisbiga Kulmiye soo baxayo insha Allahu tacaala. Baan yaan raacinaynaa. Wuu soo baxayaa. Codkiina buuxsada, kaadharkiina la diyaargarooba. Waxa inoo ballana maalinta codka muxuu ahaa in aynu ku ridno labadaa murashax, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xisbiga Kulmiye, inaynu codkeenna duldhigno. Sow sidaa ma aha? Haddii aan la idhaa saasaa inoo ballana.